Oy ku leeyihiin madaxweyne kuuma aqoonsanin markay gaadho 13 November. Dee anigu ma garanayo khatar ka weyn iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaawac ka weyn oo soo gaadha qof madaxweyneah. Haddii kelmaddii aad haddaad wadatashigii diidayna, ya de waa kaa qiimaheedii, pricekeedii waa kaa. Maanta dee waxaan isla mala qiyaamihii baaba joogtaano. Dee waxa weeyaan dadkii qofkii isagaaba isku markhaati furaya.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Brofeser Cabdi Cali. Brofeser, wadagto 2 sana loo kordhiyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, siday sheegeen golaha guurtidu, arrintaasay kula muuqata?
Horta dee arrintan kordhintu doorasho isa saaran baa laga hadlayay, kordhin isa saaran ayaa soo baxday baa la yidhi. Marka dee runtii waa looma fadhi weeyaan, de taa looma fadhiyin. Haddii loo fadhiyeyna dee horta taa madaxweynaha waa la ogaa kolleyba iyada in la kordhinayo, waa la garanayey. Laakiin dee qaab tan guurta horta iyada halkaa inoo dhig, iyada de waxa weye xeer golahan wakiilada anigu ayaan saari lahaa eedda oo samayn waayey xeerkoodii. Ya marka hadday maanta waxay doonaan kororsadaan iyo hadday siday doonaan u dhaqmaan, anigu waxaan odhan lahaa taa golaha wakiiladu ama kan ahaado ama kii hore ha ahaadee, ya dee waxay ku guuldaraysteen inay xeerkii sameeyaan. Iminkana waxaan odhan lahaa markay arrintaasi dhammaato xeerkii hala galo, hawshiisii hala galo sidii loo samayn lahaa. Waayo haddaynu mar walba sidii marka roobku da'a uun aynu sidii reer miyiga, maxaan ku dhahdaa, ciyaar iska ciyaarno, marka hadhow abaartu timaadana aynu, ma garanaysaa, aynu bayhoofno. Dee tii waa dhaqan reer miyuhu wey. Siyaasaddeena waxay naga noqotay uun maadaama ay dad reer guraaya nahay, dhaqanka reer guraagun baynu yeelanay. Marka runtii halka ay dhibaatadu ka taagantahay waxa weeyaan xeerarkan aynaan samaynaynin ilaa mashkiladdii noo soo gasho. Iminka xeer 14 oo kale, xeerka guursid oo kale in hore loo sameeyaabay ahayd. Iminka hadduu ina dhaafayna, ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi ta dambe. Xeer 14 oo kale ee iminka la taataabanayo, iminka keliya maaha, mar kasta xeer 14 wax la taataaban jiray. Xataa dowladdii Kulmiye hore Siilaanya haddaad u fiirsato mar walba waxa la taataaban jiray xeer 14 xilliga ay taagan tahay mashkiladdu. Mana aha sidaa dowladnimadu, sidaa maaha. Dowladnimadu waxa weeyaan xilli aanay mashkiladi jirin oonay mashkilad siyaasadeed aloosnayn ayaa xeerarka lasii dhammaystiraa oo lasii, ma garanaysaa, qodaxda laga sii guraa. Waayo haddii kale haddii xeerka la isku qabsado, xeerka siyaasad buu noqonaya, wuu siyaasadoobaya. Hadduu siyaasadoobana dee lagu kala bixi maayo, waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysa, waa la kala jiidanaya oo waa lagu kala baxayn. Xataa marka kale vote-ka waa lagu kala bixi karaa, waayo ma taagna arrimo siyaasadeed. Laakiin marka arrimo siyaasadeed markay taagan yihiin, dee dhinacii kale sabri maayo. Marka runtii dee ta ugu muhiimsan waa taa weeyaan. Laakiin waxa weeye su-aashu maxay kaga duwan tahay doorashadani, maxaan jeedaa kordhintan la kordhiyey imika loo kordhiyey madaxweynaha, maxay kaga duwan tahay ta guursa? Iyada halkaa inaga dhiban dee xeerkeedii baa iyada la dayacay baynu nidhi ama laga seexday. Laakiin tan madaxweynaha kordhintiisu dee horta ugub inaguma aha. Uu intaynu garanaynaba waa la kordhin jiray, ma garanaysaa, madaxweynaha muddaxileedkiisa waa la kordhin jiray. Laakiin runtii dee sidan si ka ladifan bay ahaan jirto. Marka hore markay qayliyaan mucaaradku, qayliyaan qayliyaan, ya marka dambe waxbaa la weydiin jiray, hoos hoos baa wax la weydiin jiray. Ya dadka stakeholderska ah ayaa dee la isugu yeedhi jiray. Marka dadka daneeyayaasha ah oo mucaaradku ka mid yihiin dee waan weydiin karraa imika dee way joogaan imika, waa kuwan jooga Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo dee waa kuwan joogaa, waynu weydiin karnaa maxaa la samayn jiray, waynu garanayna. Kolley anigu door keliya garan maayo oo marka hore qaylada way ka sinaayeenoo marka kordhinta la arko inay soo dhowdahay waa la wada qaylin jiray. Laakiin mar walba marka dambe wada tashi hoose ayaa lagu dhamayn jiray. Dabeedna guurtiina waxay ku dhufan jirtay arrin siyaasiyan la isku soo waafaqay ayay ku dhufan jirtay, dabeedna buuq may keeni jiray. Waxaad ku garanaysaa haddaad doonayso inaad fahanto tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore, waxaad isweydiisaa un imise muddo kordhinood ayay mucaaradku ka daba hadleen oo yidhaahdeen madaxweynaha uma aqoonsanayno madaxweyne sharci ah markay gaadho, maxaan ku dhahdaa, xilliga doorashadiisa. Anigu intaan xasuusto waxaan garanayaa uun bilowgii baan garanayaa, berigii Sahan jirtay mar uu ina Cigaal kororsaday, Allah u naxariistee, ayaan garanayaa mar ay ka daba hadleen ya oo yidhaahdeen sharciyadda ma aqoonsanin. Markaa runtii laakiin intii ka dambeysay intaan xasuusto anigu, ma garanaysa, haddii aanan ilaaweyn, Daahir Riyaale kale intuu kororsaday oo kale, Siilaanyo intii loo kordhiyey oo kale, golayaasha qaranka intii loo kordhiyey, weli ma xasuusto muddo kordhin ay ka dambayso oo, maxaan ku dhahaa, ay intay marka dambe hadlaan xisbiyada mucaaradka ay yidhahdaan ma aqoonsanin muddo kordhinta, madaxweynahana markay muddo xileedkiisa gaadho xilligaa Uma aqoonsanayno madaxweyne sharciga weli ma garanayo, marka laga reebo berigaa Sahan ay ugu horreysay, kororsiimadii ugu horreysay in Cigaal loo sameeyey. Marka runtii siyaasiyan inta sababta kororsiimooyinka marka ay kororsanayaan madaxweyneyaashu iyo dee golayaashuba, sababta wadatashiga loo sameynaya loogu khasbanaa, ila madaxweynena muu jeclayn in maxaan ku kordhintiisa uu kala tashaday xisbiyada mucaaradka, nina muu jeclayna. Sababta khasbaysay waxa weeyaan nin waliba wuxuu doonaya madaxweynihii inaan kelmaddaa laga daba odhan, oo maalinta loo kordhiyo aan la odhan haddii beedanka leeyahay ninkaa madaxweynaha markay gaadho xilligiisa, xilligii doorashada, annagu uma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay. Kelmaddaasaa lagu iibsanayey oo ku khasbaysay ninka madaxweynaha inuu la tashado. Haddii kelmaddii aad haddaad wadatashiggii diidayna, ya de waa kaa qiimaheedii, pricekeedii waa kaa. Maanta dee laba xisbi mucaarad oo metelaya dadkii boqolkiiba dee iminka labadooda marka la isku daro 50% kama yara, dee ma garanaysaa, isku inuun bay heleen baa la odhan karaa, wax badan may isdheerayn. Marka labadan xisbina la isku daro iyo intii uu helay Kulmiya, intuu helay madaxweynenimadii, doorashadii madaxweynenimada, dee way isku dhodhooyin codkoodu. Marka kala badh shacabkii oo kula weeyaan macnaheedu, ya macnaheedu waxa weeyaan shacabkii oo kala badh kule waxay ku hadlayaan codkii kala badh shacabkii doortay bay ku hadlayaan, oy ku leeyihiin madaxweyne kuuma aqoonsanin markay gaadho 13 November. Dee anigu ma garanayo khatar ka weyn iyo maxaan ku dhahdaa dhaawac ka weyn oo soo gaadha qof madaxweyneah. Marka anigu waxaan qabaa isaga oo la yar tashada oo xoogaa tashi siiya iyaguba ayay runtii maxaan ku dhahdaa u dhaami lahayd dhaawacan imika. Dadka qaar baa moodaya in meesha la isdilayo, ka odhanaya way hadleen nimanka, waxay yidhahdeen ma aqoonsanin madaxweynaha markay gaadho 13 November, maxay samayn karaan oo meesha miyaa la isdilaya? Dadka qaar baa maskaxdooda weli xanuunsanaya oo u haysta in dagaal loo baahan yahay. Waar tanaa rasaas walba iyo madfac walba ka daran. Waxaynu ka shaqaynaynaa, waxaynu ka hadlaynaa horta miyaan siyaasad ahayn mise goob dagaal baynu joognaa? Dadka qaar baaba waalanba oo maskax u baahan in loo sameeyo dhaqan celin, oo maskaxdoodu dagaal iyo xabad mooyaane aanay wax kala fahmayn. Waar ma aha sheekadu taas, goob dagaal ma joogno, goob siyaasadeed baynu joognaa oo aynu ka hadlaynaa. Dhaawac ka weyn oo madaxweynaha soo gaadha anigu ma garanayo. Waxaanan qabaa labada xisbi mucaarad maalintii dhoweyd ay hadleen ee yidhaahdeen 13 November markay gaadho uma aqoon, anigu dhaawac ka weyn oo soo gaari kara madaxweynimada ma garanayo. Haddii kale dee dagaala laga fikirayo iyo in la isdilo iyo waxaa dee kuwa qoladii dagaalada la soo weydiiyo, anigu qolada dagaalada ma ihi ya.
Haddaad tihiin ururadii siyaasadda, maad ku qanacsan tihiin labadaas sanee madaxweynaha loo kordhiyey?
Qof waliba wuxuu ku odhanaya ama uu horuu yidhi macal kuwan laftooda imika is haystaa, mid walba waxaynu ku haynaa imika social media, baraha bulshada waxaynu ku haynaa iyagoo odayaashan imika Kulmiye oo mucaarada oo ka qaylinaya le muddo kordhintaasi waa xaaraan. Haddana waxaynu haynaa dhinacan kale oo maxaan ku dhahay isaguna maantayna leh muddo kordhintu waa xaaraan. Horta dee akhrisaban baynu joognaayo, maalinta qiyaamahunbaa qur-aanku baa inoo sheegay maalinta qiyaamaha in dadka lugahooda iyo gacmahoodu ay ku markhaati furayaan. Maanta dee waxaan islaa mala qiyaamihii baaba joogtaano, dee waxa weeyaan dadkii qofkii isagaaba isku markhaati furaya. Oo odaygan aynu iminka ka hadlayno sida kuwan u qaylinayaan ku haynaa iminka baraha bulshada, soo maaha? Marka haddaba waxa weeyaan taasi, laakiin qayladaasi inta badan waxay u badnayd sidaan soo sheegay doorashada, maxaan jeedaa kordhinta ka hor bay ka badnayd, ayay u badnayd, oo way ku kululeysanayeen si aan laysaga kororsan iyadoo oo aan lala tashan. Ma fahamtay macnaha? Deedna marka dambe waxay ku khasbayeen xukuumadda ya inay la tashato. Inta badan waxay u badan tahay doorashada ka hor, laakiin doorashada kadib in maxaan ku dhahdaa weli la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa lasii hadlo oo laga sii daba hadlo, oo runtii sidan oo kale de waxay nagu tahay innagoo dhan, qaranka o dhan bay ku tahay dhaawac weyn oo la yidhahdo madaxweynihii ma aqoonsanin. Laakiin annaga urur ahaan annagu kororsiga dee intaa uu ceebtaa uu leeyahay kororsigu dee markiisa horeba wax wanaagsan maaho, dee waa laynoo wada sheegay, waxay noo sheegay kuwanaaba inoo sheegay laftooda, soo maha? Dee iyagoo mucaarada inoo sheegeen, iyagoo muxaafidana way inoo sheegeen inay marka. Laakiin waxa weeyaan annagu kororsiima way jiri jirtay weligeedba oo way khaldaneedoo taasi waxay u baahan tahay inaynu xal ka gaadhnee, oo waxay u baahan tahay in bahashaa dadku xeerkan 83, waxaan jeeda qodobkan 83 iyo waxay isku khaldaan dadku qodobkan kororsiimada madaxweynaha ka sheekeynaya dastuurka iyo qodobkan maxaan ku dhaha 43 miyuu ahaa ee ka sheekeynaya kordhinta baarlamaanka ama ya. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaa loogu kordhin karaa un dagaal, laakiin kordhinta wakiilada weeyaan ka sheekeeya abaare iyo wax aynkaasa ayaa dib loogu dhigi kara. Marka labadii qodob bay dadku isku khaldaan. Mar keliya oo dagaal dhacay Oo dagaal lagu kordhiyey ma jiro. Xilli allele waxay ugu dhoweyd xilligii in Cigaal ee ugu horreeyey, labadii xilli in Cigaal loo kordhiyey xilligii hore ayay ugu dhoweyd. Marka mar keliyo xilli intuu dagaal dhacay dabeedna dagaal lagu saleeyo madaxweynenimada saa loogu kordhiyey ma jirte. Inta badan waxa lagu gabanayo farsamadan commissionka. Eeg, waa tan la odhanaya commissionka soo qor, commissionka la odhanayaa soo qor inaydaan ku qaban karaynin. Inta haddii la doono marka horeba farsamo ahaan dib loogu dhigo oo farsamo ahaan la habsaamiyo, maxaan ku dhahaa, sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd waqtigeedii, oo hadday doonto xukuumaddu ka shaqaysay sidee u habsaami lahayd, ayaa marka dambena la odhanaya warqad noo soo qor aad leedihiin kuma qaban karno muddadaasaan ku qaban karnaa. Dabeedna arrintaa farsamadaa lagu gabadaayo guursida loo gudbiyaa, oo dabeedna markaasi xukuumadduna u qortaa guursida tidahdaa kuma qaban karayaane shaqadiina ka qabsada, xilkiina ka guta. Dabeedna guursidna intay doontay kordhisaa. Horta arrintaa farsamee commissionkunbaa lagu gabadaaye, ya iyaduna kuma qora dastuurka arrin farsamo in loo kordhin karo kuma qora. Laakiin dee caqligaa sheegaya hadday 2 bilood 3 bilood tahay in farsamo ahaan waa iska macquul, laakiin farsamo noqonaysa marka guursi ay gaadho 2 sano noqonaysa, ya iyadoo 2-3 bilood loo baahan yahay farsamo ahaan, marka guursida tagtana hadday noqonayso 2 sano, dee taasi waa kheyr sharci weeyaan. Marka aniga su-aashaadna weydiisay waxa wey wax kheyr sharciya ma ogolaan karno urur ahaan, inkastoo anigu magacooda imika ku hadlayn, ya anigu kaygan ku hadlaya, dee waa arrin la aqbali kara maaha. Laakiin haddana yeelkay haddii sharci darradaaba lagu socon jiray oo ay noqotay sharci darradu inoo noqotay dhaqan bay inoo noqotay, dee in yaroo tashiya markay qayliyaan qayliyaan mucaaradku, in yaroo wada tashiya lala yeelin jiray. Maanta waxaa meesha ka maqani waxa weeyaan wada tashigii baa dee meesha ka baxay oo nimankii waxba lama weydiin. Dee iyaguna dhaawac bay geysteen imika, oo waxay yidhaahdeen madaxweynimadii sharci uma aragno markay gaadho 13 November, madaxweynimada anagu sharci uma aragno. Dee markaa anigu ma qabo in dhibaatadu soo gaadhay xukuumadda iyo madaxweynuhu keliya. Waxaan u arkaa inay taasi inagu tahay qaran ahaan, inay nagu tahay dhaawac iyo dhibaato ay nagu tahay. Dastuurkeennuna qodobka wadatashigu, dastuurkeenna qodobka wadatashigu waa qodob dastuuriya oo dastuurkeenna ku celceliyey, xeerarkeennana meel kasta kaga qoran. Wadatashigu aasaas buu u yahay, maxaan ku dhahdaa, dastuurkeenna iyo siyaasaddeenna. Marka ciddii ka tagta wadatashigu mar walba way khaldan tahay, mar walba way khaldan tahay. Nimankan aynu aragnay marna xaggan markay ka soo jeedaanna odhanaya kordhintu waa xaaraan, marka xagga mucaaradka ka soo jeedaan, marka xagga muxaafidka joogaan odhanaya waa xalaalna, waxaan leeyahay idinka kuwa waxaan ugu maahmaahi lahaa waxay la mid yihiin niman Griigii hore jiri jiray, niman Griigii hore jiri jiray oo la odhan jiray, waa niman philosophers bay ahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray sophistry, sophistes baa la odhan jiray, ama af Carabi waxa lagu dhahaa safsada ama safsadaayiin. Marka safsadaayiintu waxaa loo dhigi jirayba dhallinyarada loo dhigi jiray. Niman waxaa jira macallimiina baa jiri jiray oo intay dhallinyarada u dhigaan safsadada ama sophistryga ayaa waxaa la odhanayaa qofka dhallinyarada markuu qalinjebinayo waxaa la odhanayaa soo istaag hebelow, waxaad u sheegtaa dadka ood ka dhaadhicisaa dadka halkan fadhiya in beentu tahay dariiqa lagu halaagsamo. Markaasuu sheegayaa beenta iyo siday u xun tahay iyo siday qofka ugu dambaynta magaranaysaa u halaagto ayuu ka sheekeynaya. Haddana waxaa la odhanaya mataqaanaa isla isagii baa lagu odhanaya haddana waxaad caddaysaa in beentu tahay dariiqa keliya ee lagu nabadgalo, inay tahay waxa keliya lagu nabadgalaba ay tahay. Haddana isla isagiiba wuxuu samaynayaa dood buu samaynayaa uu leeyahay ya uu dadkii ku qancinayo in beentu tahay dariiqa lagu nabadgalo. Labadaba haddaad dhegaysato waad ku qancaysaa labada doodoodba. Marka nimankaas waxay aaminsanaayeen wax xaqiiqa la yidhahdaa ma jirto, kolba waa dhankad ka taagan tahay, kolba waa dhankad ka taagan tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee waxayna helay nimankaasayna helayoo ma garanaya inay falsafadaan u fahansan yihiin iyagoo nafta bini aadamku, iyagoo laftooda naftan bini aadamku bay dee philosophers ka sheekeynayeen nafta bini aadamku inay saa tahay. Haddaad xasuusato khudbaddii madaxweynaha markii uu ku guulaystay madaxnimada, haddaad xasuusato, wuxuu yidhi markuu yidhi fartiina eedaysaan, waxaa ka mid ah hadalladiisa, waxaa ka mid ahaa hadalla macnahoodu yahay runtii haddaanan wada xasuusan siduu yidhi, aan isku dayo, haddaan isku dayo, wuxuu yidhi waxay cadaaladdu tahay isla garamayno, wuxuu saxu yahay isla garamayno, waxay marka eeg waa run, waa run, waa falsafaddanoo jirta. Waxa weeye cadaaladda iyo runta marba waa dhanka ka joogo. Shalay markaan mucaaradka ahaa dhan baan ka joogay oo markaas si baan u arkayay. Maanta oon noqday madax aan noqdayna si baan u arki doonaa. Marka isla garamayno waa runtii. Markuu saa leeyahay, uu leeyahay waxay cadaaladdu tahay isla garamayno, waxay tahay run isla xaq u yahay isla garamayno, siday tahay ma garanaysaa, hadalla macnahoodu caynkaa yahay. Marka waxa weeyaan waa kolba dhanka ka taaganay ayaa saxa ama xaqa. Waa falsafadan oo jirta oo dee jirtay 4000, waxaa laga hadlayaa 4000 oo sano ka hor.
Ugu dambeyntii, Professor Cabdi Cali, guddiga doorashooyinka Somaliland waxay ka hadleen oo keliya oo doorashada madaxtooyada.
Sidoo kale ilaa hadda ma jirto cid soo hadal qaaday doorashadii ururada, iyadoo 6dii biloodna dee muddadii madaxtinimadana la kordhiyey. Maxaa idiin meel yaalla idinka?
Mid waa aragti ku dhisan in ururadana la furo, ya, laakiin qaranku ka wada tashado wixii tala u baahan. Isla ururada qayb naga mida, annaga qayb naga midi, isla ururadana waxay aaminsan yihiin in ururada la furo, arrinka ah, maxaan ku rahdaa, arrinkii doorashada madaxweynaha kee soo horreynayana aan laga tashan, la isjiirsiiyo. Labadaa fikradood baa jira. Marka annagu kole waxaanu nahay aan ka mid kole anaga ururkaygu wuxuu ka mid yahay qolada aaminsan ay doonaysay in ururadana la furo, arrimaha siyaasiga ee sida doorashooyinka ka soo horreynayana in qaranku ka wada tashado. Annagu qoladaasaan nahay. Marka haddii annagu maanta haddii la isjiirsiinayo dee ay u suuro gelaysana, dee waa dhaawaceedii, dee waa kaa runtii wuu qaatay baan filayaa. Haddii dee iminkana uu doonayo inaan lasii odhan matalan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, haddii lagu sii yidhaahdo waa tafaaful xun moogti. Anigu lama jecli runtii in la yidhahdo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Hadday intaasoo keliya yidhahdaan mucaaradku, dee tafaaful weeyaan. Oo waad garanaysaa, ii sheeg, Farmaajo iminka labadii sane u dambeeyey Farmaajo waxaa la lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ma garanaysaa? Cidina lamay dagaalamin ya. Marka anu waxaan qabaa uma baahna in lala dadka moodaya in la dagaalamayo, waxba la dagaalami maayo. Meeshan waa siyaasad, waana hadal, hadal baa la isku dilayaa. Anu madaxweynaha waxaan leeyahay intaanay ku odhan, iminka way yidhaahdeen be, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, hadduu taladeeda nasteex u arko weeyaan, waxaan kula talin lahaa yaanay sii wadwadin oo aanay kelmaddaa ka dhiganin, ma garanaysaa, aanay ciwaan ka dhiganin. Waxaan ku odhan lahaa xoogaa tashi, albaabka dambe fur baan odhan lahaa anigu, back doorka fur baan odhan lahaa. Waayo dee kelmaddaasi mar bay iminka ku dhawaaqeen, laakiin hadday labada sane soo socda wadaanuun, kelmaddaasi waxa weeye waa kelmad runtii dil ah oo wax kama sokayso in lagu dilay oo kale kama sokayso. Anigu kole haddaan madaxweynahay 50% dad matelaya codkii dadka oo ile kuma aqoonsanin madaxweyne, maan xamili karaan runtii.